Jini gale nabag saasa sheegay. Alqama markii usu markuun tawxiidka qaaduwaay, nabaga ma eray waalid bel yang noole umaayowtiisa noonle leeri umaadiya lanseed inogun kolley aas waalideen waaba koo nagade inogun ma eray nabag Ilaahay mikiinbaar falnang malay gubaane eri Alqama qornyahanin aruuriyey. Markiisu gubu fadaayo nabaga ma eray Alqama aadiisa aha nahris badanta isku dhaafaa erti weli runtiya ma ee ma eray hayin ogaada runtay isku dhaafay madii la duugi nabaga tan us eraa hayti yaa macshara almuhaajiriina walansaari, ansaari muhaajiriin lama qabiila hadda intu ku roogdana, man fadala ummahu alaa zawjatihi, manki alla lanki aadis usoo fiiriyow habartiiska doorad baadiyada oo beete qur'aanka la akhriye haanu hilib ee lahaka siiya dhakanko eh haanu usi ka aame lanka haanu zawjadiisa ma dibi lama jarda umaadan inta ka jarta maskala meh adeegati ba'di maybo zawjadii lay gacanta ka saaras umaada walba mankasheenaas ba'da mayl fada iditeediya ku furta lan ala lanki saas weel hilib gaalka asheeya iyo baasidiisa dheerte umaadiisna enjeg iyo maybo bariis enjeg eye lankaas ahlu naar waa nabag adaay sala Allahu alayhi wasalam. Muslimiinta meel kastoo roogaan walaalayaal may basiinka baagane baaraka Allahu fiikum ini waalidka lan dhawaada lan baarifal. Haddii aad waalidkiika ka aada dhamadi se lu weele markaasna sadaqi lambiye. Xadiid Cabdullaahi Umar ibnu Khadaab, Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu weriyo oo daliilan ah. Haddii waalidka dhamada sadaqi lambiye waalidka sadaqadaasay deera suubinaaga saasa sheegi xadiisjay ka sheegi tan kale mayb waa adin Ilaahay fadija iyo mayb waa Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama kitaabjay ka dhagantay waalidka ambaari fali adin Ilaahay farid badan Ilaahay keen fure. Hataa may kamid eh lan ala lanki waalidka aawka saaxiib lahaa umaada saaxiib lahaa ini ada hariirid waalidkaa hisaabanye. Haddii ad weliimo qabto inkuweeraas haddii baarfulan qobn ingemaas lankun aawkee saaxiib lahaay lebes jeedan gad umaadee saaxiib lahayti nabaga saasa weelay. Cabdulaahi ibni Umara maalin maalmaha kumid eh langa jidka kulu kulumi madaasa ma isa jiray Ibnu Dinaar sahaabigii la eraw. Cabdullaahi may saarnaay markaas Umara dhali Cabdullaahi faristoo fuuli may kale haddana haytay amaamadona madaga anku duubanayti waqtigaasna dhar badan hanuu miyaalna dharyari jirtay lankii markun faristiya ka degi salaami shumi markaas kadib maray daabudun kor eri baawurkun kan waqtigii hore mayb waa faristilay mayba haytay baawur haytay baawurkun kor amaamadii madaganku duubanaytin in dhiibi amaamaduun u seer. Ibnu Dinaar ma eray may Abdullaahi yow sernagati inahum alacraabu yarduuna bilyasiiri dadkun reer baadiya, reer baadiya haddii walyar laylisi ka dhan ee qaadayan lanki geega nusko dolaroob untuurta kiin do-aayay hibil inta ku hora mayb wa shirqool anoo ka jir oo fokiyey inta ku hora anoo mashaqii haysit 5,000 lay madisiid reer magaalka $1000 madii ada siida mayan hang mayb wa bii dhankaynam ee yaka eraayan dadkun reer baadiya yowqan ee qaadaayana walaa ada siidi may weer may firiska iyo dhongnaska siidi ma eray kan may bahaday wuddan liibn Umar, liumar ibn Khadaab radiallahu anhu aawkay ani dhali iusi saaxiib haayan eri waalidka lanki saaxiib la'e oo bakiinkoy surun ka salaanta lan alla lanki oo warkeed umuurgaladaas ada hariirida taasna mayba bulshada muslimiinta anka baaganan Ilaahayna tan leey waay mayba waqfid lahumaa janaaha dhuli garabka naxariistan raari may fadaas may qaylidii on ertoy. Hataa maybwa haddii ada salaad hirita sunna ee waalidka kiin weer inaad ajiibto waajibu may sababay waajib faral iyo sunno haddii kulmaan ay la hormaraysiiyo waajiba la hormaraysiiye waalidkun kiin weeri maybwa weertintiis mayba sunno oo baka jirta walow beertahan baaba ka ero haddii fadow dukaankoyinka baaba ka ero inaad ajiibto waajibu salaaduna sunnu sunni waajibna oo kulamaan waajiba la hormariya waalidkii haddii kileey laakis salaadan tukutoy Ilaahay ka aasi haddii kileey may adiyo markaas laa daata limakhluuqin fii macsiyati lkhaaliq eraan ulmad ahlulaqaa'idka lan oo makhluuq ee aaday aw ka bahadan haddii Ilaahay ka aasi ka eraan waljo may weelow. Taasay guud muslimiinta meel kas roogaan in iska baaganaan. Jazaakum Allahu khayran. Maybwa Ilaahay subxaana wa tacaala na may baliyaa adduunyo sid walaadaan khasaaran sidan Ilaahayna Qur'aanka ninka sheegi lama Qur'aanka ballaka caddaay walcasri ina alinsaana lafii khusrin insaanka khasaari ka suganye khasaarada may ka dhaladaase dayaa'ul faraa'id alare waajiba halayti waalidkii min baari falmay hayti waajib hayti waajibkii ka tabti isku dhaafti waalidkii dhon wali fadaasa suubiyaas waalidkana maka halaay maka dhowaad khasaari ka sugante ila aladiina aamanuu dad ali naba rumeeyeen amalku wanaagsan suubiyaan may hagalay birulwaalideenka hagale watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri iswacdiyaayaan walana sheegayaan xagge iyo sabarkana is dardaarmayaan Ilaahay subxaana wa tacaala leey.
Lan aas waalideene inta ku hore Nabi Muhammad habaari. Aamiintana may lahaayay Sayidina Jibraa'iil alayhi, may aamiinta Nabi Muhammad lahaay, du'aadana si Jibriil lahaay. Yoobaan kaartaha ka dhiibi feermid yooba lahan dhoy. May sababi hadiiskii nabag madis mimbarku kori sidibiaaji aamiin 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 yeeri suubinaag. Yaa Rasuulallahi, ada may sidibiaaji li aamiin artay walna ma aragaana sidaa walaag. May bare Jibriila iin kooyay, may eray lan ala lanki shaabe 20 jira aado misxeel anan kooyan bil Ramadaan lidiiro on soongna naar galay, Ilaahay horanka afgembiyay eryeeri aamiin eryeeri. Muhammad lan ala lanki magaalkiiga maglaku xus Nabi Muhammad la ero kiinka saliinan naar waaba galay, usuun alla naarta horanka afgembiye aamiin. Tan saddexaad maalushaahidka unan dan lahayni lan ala lanki waalid yey oo haka deera noolal anka do'aysne waalidba ki iswiinadaayo unan dhawaadanena usuuna derji meelikaga jirta waaba hilmaansan addunya aakhira dheef meelalika deeray lankaasuuna naar galay alla horanka afgembi aamiin yari. Ay ajmaa du'aado lahay Jibriila du'aay aamiintana naa Muhammad lahay ajiibadina Ilaahay subxaana wa tacaala qoodiyay kooba ku fuliya iska leh. Lan allanki aaswaaladeena ahlu naar waay. Ilaahay aaswaaladeen mani waala waalidka ayn dhawaadoy. Walaalayaal, mayba marti inka ee muxaadarada intaa ka gebgabayside walina hallaayni mayba waa naf i shaydaan hegiyaan tiiriyaana walina suubini Ilaahay kuma hadsan subxaana wa tacaala xamdan laa yuxsa mahadbadan unkooba maan mayba oo mayba waa haddana khaas ahaan martininka ahaa Sheekh Maxamed, mayba waa Sheekh Maxamed Abdiyow Macalin ya musuuna martininka ee mayba lana usuuna wali USA oo odsigey USA ere fadi muslimiinta oo samafalaga taageerayaan iyo samafalaga mahadcelinga usun naga fadi usii ku wareejiye. Mayba lahaa tafadal Sheekh Maxamed Abdiyow Macalin, mashkuuran wa mahjuuran.